Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Malbax Abu Xawlo aa lagu dhahaa, waa ujeediin meeshaanay ka shidan tahay. Waa la jilcayaa, umaleyn inaa la kakan yahay, waa la jilicsan yahay. Ujeedaay carabkoo ku dhex dhalaalaa. Malwaxaanay ka shidan tahay. Waa wax yaroo fudeed oo guriga yaala, guri kasta laga heli karo, insha Allah. Intaan barnaamijka suubiskiisa aan u gudagelin, like, share, comment, subscribe. Haddaba hadalkii waa maqlaysaan saara. Fiidiyoyaasha ayaantan waxaa uga caajis waxa waaye aan usoo gelinaynin in aad adinka commentina kasoo bixiyeen badan, like-tiina aad ay u yar tahay, qofka aadan dhiirigeliyeynin. Fadlan haddaa jeceshahay farsamooyinka cunto karinta aa soo geliya, haddii aad jeceshahay igu dhiirigeli, okay, igu dhiirigeli, waayo qarasha videoga soo geliyaa, waqtiga kasii daranow sii geliyaa, kadib waa sii jarjaraa videoga, waa isku geeyaa, waa soo kakabaa, markaasoo soo geliyaa. Marka like oo waqti kaa qaadanan iyo comment yar inaa haddee aad dhabiisho dee wax wanaagsan maaha. Insha Allah gudaha u galanaysaa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa malawax kala kacsan, jilicsan, yaa suuf ah, carabka ku dhex dhalaalayo, aad u macaan ah, ka heli doontiin insha Allah ayaa idin haaya. Inta waxaa ku haysaan laba xabo ukun. Fadlan intaa barnaamijka u gudgelin, haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba insha Allah nagu cimaamad. Inta waxaa ku haysanaa laba xabo ukun ah, 4 qaado sokor ah, warm milk ama caano diiran, salto ama cusbo, khamiir ama leebato iyo wit flour insha Allah. Intaasaa uu ka kooban yahay barnaamijka. Caanaha dhow managu filnaa doono, halka koob caanaha kusoo darsanayna insha Allah. Laakiin halka koob qasitaanka hadda ka bilaabeynaa, qaybta kale gadaal ugu soo dareynaa. Waxaa idinka hilmaamay xoogaa halahaas oo saliid ah ama oil sa u kasaysa aa u baahan tahay insha Allah. Hadda waa qaseynaa. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shuba hal koob oo warm milk ah, biyo caanaha diiran ah, khamiir hal qaado waaye. Khamiirka meeqa ku shubta day dhigirtid, hal qaado lee waaye. Waxaan kaloo kusoo daraa sokorti. Saltadii ama cusbadii. Gacanta waa ku qasi kartaa haddaa rabtid, laakiin hadda ani inaa cayuu dhameeyaa rabaa, makiinada oo doolshada ku Qasa insha Allah. Gacanta laakiin waa ku qasi kartaa haddaa rabtid. Waa qasay. Waxaa sameynaa oilka ku daraa ama saliidi. Ayaan ku shubay, waa ku qasaa haddana. Waa soo qasay. Hadda waxaa ku shubaa burkii, hal koob oo bur ah, wit flour waa burka caadiga cadka, 2 koob oo bur ah iyo half, 2 koob iyo half oo bur ah. Khalaas, way nagu filan tahay, waa badanaas, hal saxan buuxuu noqonaa bahalahan. Marka koo hore makiinada hore ha ka shidin, wuu soo fafaniina makiinada dhan wada busay noqonaya dhowta burka dhan kusoo faniina. Saana dhehe, markaan dhahda kadib waa u shiday. Ujeedin wuu adag yahay. Marka hadda wuxuu u baahan yahay in caano lagu daro. Inta waxaa ku haystaa koob caano ah, waa ku shubaa caanaha hal mar kulligood gabgabgab ha ku siini, xoogaa xoogaa uu soo shubaysa. Hadda koobkaana ku shubaa, caanaha kale gadaala uu soo daraa. Wixii dhaha dhow burluqan burluqan inuu noqdaa la diidaa.
Koob saddexaadaa wadaa, koobka saddexaad waa ku shubaa. Yacni malaga rabo intoo oo cajiinkan oo adeeg ka naqdo, okay? Marka waa ujeedaa hadda saan waaye, laakiin wax yar oo caanaha u celinaa, waayo wax yar 15 daqiiqa camalaa rabaa inaan khamiiriyo. 15-kaas daqiiqa aan khamiirinaayo, xoogaa yar cajiinka wuu yara adkeenaa, saas darteeda haafkaasa ku daraa si wixii isheeg saan ani rabo uu imaado hadhowta uu adkeeyo. Enough waaye. Maasha Allah asxaabe, waa soo qasay, waa kana, waa ujeediin. Saasa ka rabnaa. Waa dabooleynaa sheeg 15 minute, qiyaastii 15 minute ayaan soo dabooleynaa. Wixii ka dambeeya waa dubeynaa hadduu Ilaa yiraa. Ujeedaa asxaabi, 15 minute aa kasoo wareegtay. Hadda waa dubeynaa, jikadana geeya. Maasha Allah, waa dubeynaa. Mise sax iska mari kooda hore, okay. Si yaroo tartiiba kusoo bislaanaa, idaa tartiibkeeda shabaq soo noqeysa, ishiina ku arki doontiin insha Allah. Wareer dhan ma jirto, bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Macaishana laga wadaa, ma buurna haddii la dhaho. Dabka xoogaa yar u gaabiha, aada u dheera dabka xoogaa yar iskaaga gaabi insha Allah, si oo dhowta wixii kaaga gubanin. Saas uu gudinaa, waa ka bixinaynaa hadda. Saxanka loogu talagalaa saara, qaybta kale kusoo shubaa insha Allah. Saasa u wareejinaa, saa isku imaanayo. Waa koo iirin. Alaabtaas quruxda badan kaa soo baxayso, jileeca ah. Ujeedaa inay jilcanta ishaha ku sheegayso. Ishaada waa alaab loogu talagalay carabka dhexdiisa inay ku dhalaasho. Waa dhunjiheele cunuga guriga uu yaraa cunayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin, waa bislaada, waa ka bixinaa. Masax yaraa marina, marmar le dhexgelinaa, inta kale masasax la-aan isku dubmaabo. Habadana u dambeysa idin tusaa. Dhammaantiisa saana kusoo wadaa, saas la dhehe. Waa wareejina, hool makaa baahnaa, nin ha dhihin, naag ha dhihin, wax idan dubi kara male. Hataa ilmaha yaroo dhowr iyo toban jirka way dubi karaan, oo 14 jirki waxyaabahaas ah way kasoo tuuri karaan. Waa ujeediin. Markaas waxaasuu ekyahay xawle xawle camal. Waa ujeedtiin, waa bislaaday dhammaantiis, waa ka bixinaa dhammaantiis, saana kusoo wada, waa isku soo noqonayna insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabee, malabaxeeni sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa abuu xawlo siisa, waa ujeediin. Kan isku sheesheego marew managa dhaaftiino. Waa ujeediin kan nascadiha umudid macadda baaba waa lagaa alaalshi, ma fahamti?
Waa laga alaasha ujeedii malawaxa sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Like, share, comment, subscribe. Haddaa jeceshiin raashin fiican inaa idin soo geliyo, raashin badan idin soo geliyo, videoga like-ta saara, comment soo qora, qofka dhiirigeliya. Qofka haddaada dhiirigeliyeenin wuu ka caajisaa video. Sababta ayaanta cuntada uu soo geliheenin saas waay, waayo like-ta videoga fiirsaysiin ma saaraysiin, comment badanaa ma kasoo bixinaysiin. Saas darteeda ayaa videoga cunto karinta u yareysay. Fadlan video aniga qarashaan soo geliyaa, waqtigaan soo geliyaa, waa soo jarjaraa, waa soo habeeyaa. Inta waqti iga soo galaysa, like-ta waqti kaama gaalaayo, commentigana waqti kaama gaalaayo, kulligood hal daqiiqa isku naqanaya. Marka halka daqiiqa haddaa adi qofka ah ii sheeg, yacni dee aan kala xishoona dee. Insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Like, share, comment, subscribe. Fi amaan illah.